Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhegahayguna way u furan yihiin. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay qaranka dabaalaha hoos iga dhiga bal horta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu qaranka waxay u qaabilsan tahay howlo fara badan oo muhiim ah. Howluhuna si wanaagsan bay u socdaan. Wacyigelinta bulshada, midnimada bulshada iyo in kor loo qaado wacyiga diimeed ee bulshadu maaragtaa in kor loo qaado. Masaajidada ayay ka socdaan, madaarista ayay ka socdaan, waxay ka socdaan macaahidda ayay ka socdaan, waxay ka socdaan meediyaha. Idinkuna haddii aa meediyi tihiin inaad dee nala shaqaysaan oo maaragtaa wacyigelinta bulshada qayb weyn aa ka qaadataan oo dadka maaragtaa aa wacyigelisaan oo dadka maanta xukuumadda wadajir iyo waxqabad inaannu ummadda dhinac u wada jeedinno oo waxqabad lagu mideeyo oo ummaddu israacdo oo hadalka la yareeyo oo hawsha la badiyo ayaa xukuumaddan maaragtaa siyaasaddeedu ay tahay. Dee waa inaa qaybta idinku soo aadan. Anigu culimmadoo dhan wasiirkoodii baan ahay, dhexna waanu ahay. Wixii cabatin soo baxana dhegahayguna way u furan yihiin, laabtayduna way u furan tahay insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.